Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka Somali Cable oo ka kooban wartabintana waxaa idinla diyaar ah anigoo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Idhiiso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa ugu horeyn waxaa si qoto dheer ugu hadlay xiriirka wadalaaltinimo iyo waxwada qabsi ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga labada baarlamaan. Gudoomiyaha golaha ayaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyadda ka saaran qofka xildhibaanka dalkiisa guud ahaan, gaar ahaan deegaanada laga soo doorto, islamarkaana ay mas-uuliyad ka saaran tahay in xilliga uu fasax galo oo u kurgalo xaaladda deegaanka laga soo doortay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa sidoo kale sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu kala fadhigii lasoo dhaafay uu ku guuleystay ansixinta shuruucyo dalka muhiim ah uu ka mid yahay sharciga doorashooyinka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu saxiixay, islamarkaana taasi ay suuragelinaysa in Soomaaliya lagu qabto doorasho qof iyo cod ah.
Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, kaas oo ahaa mid si weyn loo sugayey una suurtagelinaysa shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanada labada aqal ay si toos ah qof iyo cod ah ay ku soo doortaan dhammaadka sanadkan aan ku jirno 2020-ka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa xariga wuxuu ka jaray goob bulaacad ah oo dib u dhis loogu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya Cumar Finish ayaa xariga wuxuu ka jaray goob bulaacad ah oo dib u dhis lagu sameeyey oo ku taala degmada Waaberi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada qorshe lagu nadiifinayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa bulshada ugu baaqi inay ka shaqeeyaan nadaafada iyo horumarka caasimada dalka.
Runtii waddadan qof kasta oo maraya wuxuu la kulmi jiray ur iyo wasakh iyo wax aan u qalmin magaalada Muqdisho. Uma qalanto magaalada Muqdisho in wasaqda noocaanuhu ay maalin walba ay halkaan noo taallo. Waa ka xanuunsanay arrintaas waan ka xanuunsannay, waxaana ka qaadanay go'aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo guddoomiyaha degmada Shibis, Injineer Cabdiraxmaan Aweys Cabdiraxmaan Nasiid Cali, oo runtii nagu dhiirigeliyey inaan bajetka meeshaan aan bixinno oo aanu helno, nagu dhiirigeliyey. Maxaa yeelay qiimo aan ku dhiiro karno oo lagu dhiiro karo ayay ku soo qiimeeyeen. Si sharaf leh, dadnima ku jirto ayayna ku guulaysteen mashruucii loo xil saaray.
Dagaal dhexmaray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Wararka laga helaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi, waxaana jiro dagaal kooban oo ka dhacay halkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen marqura ay maqleen dhawaqa rasaasta ee ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Saraakiisha ciidanka dowladda ee degmada Baardheere ayaa waxay sheegeen inay ka warheleen weerarkaasi, islamarkaana ay dhankooda ay iska difaaceen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa 25-tii bishan ee lasoo dhaafay Febraayo waxaa Al-Shabaab xilli habeen ah ay ku dileen degmadaasi saddex guddoomiye waaxeed oo ka tirsan maamulka degmada, waxaana taasi ay walaac ku abuurtay dadka ku nool degmadaasi.
Wararka ugu dambeeya ee saaka laga helayo degmada Baardheere ayaa waxay sheegeen xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa waxay howlgal ay ka wadaan guud ahaanba degmadaasi. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya wararka ka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.